Luuqan ku jiray markuu qarax dhacay ayaan ka badbaaday. Yani waxaasaan iiga aadanaa waxbuu qofka mar walba U sheegtaa mogtahay si uu marmarsi.
ayuu sheegtaa.
Anaga wax marmarsiya ma sheegin karin, wax nooga aadanaa ma jirin. Wiilasha siday ku ahaayeen anaga ku ahayn, wax allaali wax naga celin karay oo dhihi karna qaraxaas anaga inuuna soo aado dhagaxaa nooga aadanaa iyo midna ma jirin.
Marmarsiya Ma haysataan.
Marmarsiya dhan ma haysan.
Awood Ilahay keliya.
Awood Ilaahay keliya.
Asalaamu calaykum ikhyaaray, kusoo dhawaada Ha Noolaato. Aniguna waa Ayaanla Xuseen Cabdi. Barnaamijka maanta waxaan ku eegaynaa qaraxii ka dhacay Gelato Davino 27-kii Novembar 2020, halkaasi oo dhallinyaro badan oo aqoon-yahan Soomaaliya ay ku dhinteen, kuwaasi oo weli dad badan aan quluubtooda ka goyn. Waxaa dadka ka badbaaday ka mid ah oo Ha Noolaato marti igu ah Deeq Xuseen Shigshigow, oo ah nin degan magaalada London oo dhallinyaro ah, kana mid ahaa dhallinyarada maalintaasi ku sugnayd Gelato Davino. Waxaan rabaa bal inuu nooga sheekeeyo siday wax u dhaceen iyo saameynta ay ku yeesheen caafimaadkiisa iyo maskaxdiisa. Deeq, kusoo dhawow barnaamijka. Aad iyo aadaan ugu faraxsanahay inaad marti igu tahay barnaamijka. Ugu horreyn, waxaa iiga sheekaysaa siday wax u dhaceen ka hor intaanan wax dhicin, bal sawir iga sii Gelato Davino, meesha ay ku taallo, maalintaas xaaladdu siday ahayd iyo dadkii ku sugnaa.
Bismillah, alxamdulilah. Ayaa marka hore aad iyo aad aa umahadsan tahay adiga iyo Hanoolaato team.
Aad aa umahadsan.
Sida qiimaha badan mar walba waxay ugu soo gudbisaan dadka ummadda Soomaaliyeed iyo waxyaabaha mataqaanaa ama qarsoon ama dhacdooyinkii dhacay. Marka si guud waa ku mahadsan tahay. Marka xiga, waxaan jeclaan lahaa marka hore inaan dhaho inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Dadkii dhalinyarada ahaa oo meeshaas ku dhintay maalintii, inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Waay. Durba hal sanaa kasoo wareegtay.
Sanadaa kasoo wareegtay. Dadkii ehelkii iyo mataqaanaa inuu Ilaahay samir iyo iimaan inuu ka siiyo iyo bedel khayr qabo. Su-aasha jawaabteeda waxaa waye Gelato Davino waxay ku taalaa inta u dhexeyso airportka iyo number 4. Waxay aad ugu dhowdahay number 4. Waxay ku jirtaa meesha checkpointiyada, waxyaaba waxaa jira checkpointiya loo sameeyey oo amniga lagu sugo oo baabuurta aysan soo gelin. Marka checkpointiga dhanka airportkay ka jirtaa oo gudahay ku jirtaa. Dabcan waxay daris la tahay dad badan oo siyaasiyiin ah oo degan areada. Laamigay saaran tahay. Waa meel nin qurba joog ah oo Norway ka tegay oo uu maskaxdiisa geliyey inuu meeshii tago. Inta badan meel lagu caweeyo oo dhalinyaradu ay ku caweyso oo la tago la fadhiisto. Dadka muwaadinka ah iyo gurigiisa iyo waddankiisa leh uu tago oo waqtigiisa ku qaato.
Waay. Marka macaweys kalaa ka jira mase waa iska fiidsi?
May, waa un meel Waa lagu fiidsaa.
Waa lagu fiidsadaa.
Waa un meel jalaatadii iyo waxyaabaha laga cuno iyo mataqaana ha waxyaabaha macmacaanka laga cuno oo la fadhiisto.
Jalaato laga cuno, lagu baashaalo.
Dadkuna isugu yimaadaan nooc walba ay yihiin, hadday family yihiin, hadday qof kastoo muwaadina meel uu tagi karo oo fadhiisan karo ose qof gooni u go'nay waa.
Dhismaheeda iyo qaabkay u eg tahay?
Dhismaheedu laamigu saaran yahay. Waa meel meesha hadda mataqaanaa meelihii la dhihi jiray mishibyeriga ayaa wax yar la xiray. Meesha dadka fadhiistaan. Gudahana waxay leedahay hool ayadana sidoo kaleeto la fadhiisto oo mataqaanaa tiilkii iyo meelo kale oo la fadhiistay iyo ku yaalaan.
Dadku marshibiyadiga fadhiyaan.
Meesha way xiran tahay. Mishibyeriga marka bere yar yaroo intaanoo kale isku jiro oo saysan uga soo gelin waxyaabaha kaleeto mataqaanaa loo sameeyey. Laakiin laamiga qof kastoo maraaya iyo qof kastoo maraaya iyo mataqaanaa waxba idiima dhexeeyo. Bere yaroo intaan la ego lagu talagalay malaha in qofku hal albaab ka soo galo. Mishbiyeriga marka dadka meesha fadhiistaan mishbiyeriga fadhiistaan, dadka banaanka fadhiyo. Dadka gudaha fadhiyana waa meel waa hool oo kaleeto oo loogu talagalay.
Dadka xaggee maraan marka marshibiyadiga? Waxaan ognahay waddankan waxaa la yidhaha pavementiga, meesha dadka maraan waaye.
Saxa.
Marka marshibiyadigii laamiga marka ku saaran marka baabuurta maraysa.
Saxa.
Wax u dhexeeya mana laamigii iyo iyo dadka meesha fadhiyaan?
Maya. Maya. Marka waddadaas fiirisid, meelo badan oo saasaa jirto. Marka laga yaabo inay un amniga inay keentay ma garan karo sababta, laakiin mishbiyerigii la mari jiray waayo meelaha badanaa dadku ay Ay fadhiistaan oo u go'an.
ay fadhiistaan. Marka qofka maraya wuxuu ku qasban yahay baabuurta meesha maraysa inuu maro.
Inuu maro, ha, meesha mishbiyeriga la mari lahaa.
Waay. Marka gudaheeda maxaa lagu iibiyaa meesha? Jalaatada iyo maxaa kale?
Waxyaabaha macmacaanka, jalaatada iyo waxyaabaha keega, kafeyga, waxyaabaha fudfudud oo raashinka ah oo mataqaanaa sandwichkii kaleeto iyo waxaas oo kaleeta aa lagu iibiyaa. Meel maqaayad weyn oo maqaayadaha raashinka oo kaleeto.
Waa sawir qurxanaad naga siisa, waa mahadsantahay Deeq. Galabtaa marka adiga seed ku tagtay meesha intaana wax dhicin ka hor, bal iiga sheekee.
Horta waxay ahayd meel aan inta badan fadhiisan jiray ahayd. Deegaankan degnaana way u dhoweyd oo mataqaanaa waxba daqiiqadaan isku jirnay haddaan soo lugeynayo. Marka waxaa dhacday nin waxaa jira saaxiib nahay oo asna meesha ku dhaawacmay, Ilaahay caafimaad uu siiyey, hadda uu roon yahay. Wuxuu ila soo hadlay galabtii. Marka wuxuu igu yidhi waxaan jeclaan lahaa inaan is aragno. Marka badanaa waxaan fadhiisan jirnay hotelka Jazeera oo uu ka tirsanaa markaas yarkana ka tirsanaa. Hotelka Jazeera xilligaas waxaa ka jiray, waxaa fadhiisan jiray markaas waxaa ka jiray shirar bilow ahaa oo musharaxiinta markii kow ay meelihii markii kow ay shiri jireen xilliyadaas ay ahayd. Marka dad fara badanaa marka soo fadhiisan jiray hotelkii. Marka waxay gaartay heer la buux dhaafiyo meelihii aan fadhiisan jirnay. Marka yarkii markaan ballanay oo dhahay maqribkii aan is aragno, waxaan ku yidhi markaan maqrib soo tukado kadib aan isugu nimaana jalaatada, kadibna aan meel kale fadhiisano. Anaa soo hormaray, maqribkaan soo tukaday, waa imaaday. Waxaan xasuustaa albaabkii laga galo oo labaad markaan marayo waxaa ila soo hadlay asna nin ila fadhiyey oo reer London oo Nabiil Nuur.
Nabiil saaxiibkii waa aqaana, ha, waay.
Nabiil aa ila soo hadlay. Marka waa u sheegay, wuxuu igu yidhi intay joogtaa? Marka waxaan ku dhahay jalaatada. Wuxuu igu yidhi waa kula joogaa daqiiqada kadib. Gudahan fadhiistay. Markaan gudaha fadhiistay, Nabiilna ila soo galay oon wada fadhiisanay oo cabitaan markaas da dalbaday la fadhiyo. Nin kale oo saaxiibnahayna uu intuu nala joogo uu markii xoogaa yara arrin emergency oo family inta u timid uu aaday. Marka meeshii marka waxaa loo fadhiyaa si aad u qurux badan oo degan, hadday noqon lahayd banaanka iyo hadday noqon lahayd gudaha. Dad fara badanna gudahay ku jiraan, dhallinyaradan Ilaahay oofsadayna banaankay wada fadhiyaan. Ani markaas ayadaa marka waxaan ku jiraa gudaha. Xoogaa waxaan dareemay kulayl. Marka biyihii ay qaatay Nabiil oo markaas horteeda fadhiya, waxaan ku dhahay niyow banaankaan fadhiisanaya.
Waaba habeen se kulal u daranta.
Jawiga mar walba iska yara kul xilliga mataqaanaa markaas lagu jiray. Waxaan laga yaabaa dee in Ilaahay uu qadar Ilaah mataqaanaa oo xaqiiqa oo waa ogaadaba inuu qadar rabay in lagu tusiyo ay jirto.
Qadar Ilaahay wax wato. ay jirto
Marka biyihii aan qaatay, banaankaan u baxay.
Marka hore gudahaad ku jirtay oo Dhismaha gudihiisa.
Gudahan ku jiray marka hore. Dhismaha gudihiisa. Marka banaankaan aaday. Banaanka markaan aaday, Nabiila iga soo daba baxay markiiba.
Markaas waxaa kula fadhiya Nabiil iyo
Anigii Nabiilaan ahay, yar kale nala fadhiyey arrin emergency oo family soo dhacay, wuu baxay.
Waa baxay.
Waa nin markii dambe uu na caawin doono oo istaaladii nala joogay oo saaxiib nahay waay, oo Ilaahay asna uu ka badbaadinayo.
ka Badbaadinayo meesha, haa.
Marka markaan banaanka u baxay, Nabiilna wuu soo dabagalay. Waxaan fadhiisanay kuraas. Kuraasta waxay u taalaa si oo safsafay loo fadhiya. Marka waa laba mushibeeriga, waad garan kartaa, meel yar waaye. Marka kuraastia marka afar afara loo fadhiyaa, way mataqaanaa Way iska soo horjeedaan dadka, dhabarkay marka isku hayaan.
iska soo horjeedaan.
Gruubka sii jeeda, gruubka sii jeeda dhabarkay isku hayaan, kuwa kalena way iska soo horjeedaan. Marka waxaan fadhiisanay oo anaa ka hormaray, waxaan fadhiistay. Ilaahay ha u naxariisto wiilasha meesha kuraasta miiskay ku dhiman doonaan gadaashooda.
Waana meesha barshbeediga.
Waana meesha beeriga. Nabiil waa ila soo fadhiistay. Marka Nabiil dhanka qaraxa ka dhici doono uu iga xigsaday, marka uu fadhiyey meesha anagoo fadhino, waxaa kadib noo yimid ninkaa meesha ku ballanno, Daahir ahaa. Daahir uu nala soo fadhiistay. Marka waxaa sawirkii markaas intuusan qaraxa dhicin ka hor ahaa, wuxuu ahaa sawir aad u degan. Meesha waxaa fadhiyay dhalinyarada, dadaa ka dareemaysa dad dhalinyaro ah oo muwaadin ahoo soo jimcaystay oo qaarkood maalintii oo markii salaada jimcaha laga soo baxay qaarkood xitaa meesha aan ku arkay aan xasuustaa dad macawisyo wato, shaatiyo wato, banaan fadhiyo mataqaanaa.
Waay, maalin jimcaysanaya, maalin jimcaha joogo.
Jimcaysanayo, waddankooda joogo.
Waay, qaar xataa familadooda watay.
Telefoonadooda waxooda meesha fadhiyaan oo qaar familadooda wato, oo wiil waxaan xasuustaa meesha galaya familkiisa markaas la ii sheegay inuu baabuurka geeyo, asi gadaalaan ka arkay, laakiin baabuurka uu saarnaa oo rabay inuu jalaato usoo qaaday, laakiin uusan Ilaahay waxba gaarsiin. Marka meeshii markaan soo fadhiistay, wiilashii wiil meesha ka badbaaday oon ku jirno markii kacay aan soo salaamay iyo yar kaleeto meesha fadhiyey. Marka meesha soo fadhiistay, marka waa filin oo iska sheekeysanayn, cabsi maanaan qabin, waxna ma filayn. Daahiraa noo yimid. Daahir waxaan ku dhahay wax yar fadhiiso, waa bixinaa. Marka Daahirna wuu fadhiistay.
Kadib anagoo sheekaysanayno waxaan ka war helnay mataqaanaa qarax inuu dhacay marka.
Waxaad ka sheekeynaysaa ma xusuutaa?
Waa.
Yaa hadalka waday markaas?
Daahir.
Daahir sheekeynaya.
Ha. Marka Nabiili Daahir markaa meesha isku baray, marka sheeke markaas ka common ahoo caadi ahoon ka sheekaysanin. Qof qabay, qof cabsi gooni qabayna markaasi Ma jirin.
Ma jirin. Waay, qaraxa marka xaggee ka dhacay?
Qarax wuxuu ka dhacay qiyaasteydii mar dambe oo dhowr maalin kadib ahaan yar wuxuu iga tusay CCTV, wuxuu iga tusay ninkii isqarxiyey, laakiin meesha uu qarxi ninka soo istaagay isqarxinayo ayaanla wuxuu noo jirtaa ilaa saddex talaabo, afar talaabo.
Adigu markaas maxaad arkaysay intaan qoraxu dhicin ka hor?
Habeenkii markuu qarax dhacay kadib, waxyaabaha mar walba maskaxda ku jiray oo su-aashaas hadda ku saabsan waxay tahay, yar waxaa jiray la dhaho, Allah naxariistay, UK la dhaho. UK marka xasuusteyda haddaanan qaldanayn si keligiisaan gooni u fadhiyay, birtu marka uu ku sintaxsanaa. Markuu qarax dhacayo wax yar ka hor dadka indhahayga ay hayeen uu ku jiray mataqaanaa shaati wato oo macaws wato oo fadhiyo oo mataqaan oo si nabada u fadhiyo.
Qaraxyaa dhacay.
Anagoo marka sidaan isaga fadhino qaraxyaa dhacay. Marka qarax markuu dhacay meelna laga soo galo fahmi weyne. Mala maraa waxaa isbedelay jawigii. Qarax dabcan xoog uu xooganaa, uu meesha madoobaatay.
Meel lagaa jiro marka wax ka dhacay
meel laga jiro waa garan weyne. Marka waxay noqotay marka in la kala cararo marka.
Goormaad ogaatay inay wax dhaceen marka?
Ani markaan qarax u dhacay waxaan ku jiray dadkii aan kicin marka hore oon yani aan wax dhaqaaq dhan samayn. Nabiil markuu kacay kadib, Nabiila marka wuxuu iga xigay dhanka ku Nabiil kacay kadib aan anigana markaas aan kacay. Gadaasheena biraha hadda aan kuu sheegayo mishberi ka taagan, mishberiga surnaayeen. Marka laba qof oo naga dambeysay aad meeshii birihii jebiyey. Marka birihiyaa meesha ka dhex baxnay. Marka markaan banaanka istaagay oo mataqaanaa aan birihii dhaafay ayaan gadaal soo fiiriyey. Marka gadaal markaan soo fiiriyey, waxyaabaha indhahayga qabteen waxaa ka mid ahaa dhalinyaradii oo markaas dhulka iyo Daadsan iyo Daahir oo markaas qof taataabanayo oo dhulka jiifo.
Daadsan.
Marka Daahir marka waa ninkii aan meeshaan ku ballanay. Waa usoo noqday marka waa soo qabtay gacanta. Marka ani markaas Ilaah alxamdulilah waxba ima gaarin, lugaha unbaa wax yar firri yar iyo waxaas oo dhiiga, laakiin wax weyn oo markaas gaarin jir laakiin.
Daahir marka dadku taataabanayo.
Daahir nin meedaho meesha yaalo taabanaya marka. Daahir marka gadaal wuxuu iiga sheegay inuu Deeqo Deeqo uu dhahooyo.
Deeqo moodo adoo
Uu Deeq moodo. Marka aniga waxaan u malaynayaa Daahir inuu wax arki karo, laakiin Daahir Ilaahay subxaana watacaala wuxuu ka badbaadiyey labada indhooda madowga ahaa firir ka galay. Marka markaas waxba ma soo jeedinba Daahir.
Qofku taataabanayo ma ogaba.
Qofku taabanaya ma oga. Anigana marka markii jugta qeeladii dhacday maqal ma jiro. Marka waxma waa qaylinayaa, asna wuu qaylinayaa, malis maqlayo. Marka awooddii oo mataqaanaa qarax.
Aad iyo aad, ha.
Marka gudahaan galay, waa soo qabta, banaanka usoo baxnay.
Marka waa socon karaa.
Wuu socon karaa. Marka meelahan feeraha xoogaa dhiig ka socdaa. Marka oo marka fiicanta waa fiican ku haya, laakiin ma ogi inuusan wax u jeedin, isna iima sheegoy. Marka markii meeshii aan fadhiisanay waxaa bilowday meesha waxaa ku yaala checkpointiga ku yaala. Ciidamadii checkpointiga marka imaada waxaa badan riday oo dadkii kala buriyey. Ayaanla waxaa kaa soo iloobay, markaan meesha fadhinay ayaa waxaa dhacday yar dhalinyaraha oo jidka marayay aan u wacay. Waxaan ku yidhi kaalan ku yidhi. Marka guduhu soo galay. Markuu gudaha soo galay, soo fadhiis ku dhaho, wuxuu dhahay cabitaanaan doonaa. Marka intuu gudaha wax ku maqnaa ayuu qarax dhacay. Wuxuu ahaa shaqsigii marka muus u socon meesha asiga Anaa soo leexiyey.
Adaa loo soo leexiyey.
Waxaa shaqsigii intuuna wadwaday na saaray ambulance na saaray mataqaanaa ilaa isbitaalkii.
Marka Guduhu ku badbaaday Ilahay
Guduhu ku badbaaday asiga Ilaahay markiis. Marka yarkii Daahir gacanta qabtay ilaa iyo ambulance saaray. Markaas kadib marka dadkii imaadeen marka.
Marka ninka dhalinyaradaad u yeertay waa idiin soo noqonaa yidhi, maba fariisanba, hore u gudbay, waxba u doontay, qaraxyaa dhacay.
Inta keliya oo gudaha ku maqan yahay oo iska wax yaroo isku dhadhowa intaasu qaraxa ku dhaca. Marka madar.
Daahir, marka indhihi wax ka galeen dhalinyarado kale oo meesha ku dhimatay, marka yaad ka taqaanay?
Iyo waxaa ka aqaanay oo markaas dadka meesha ku bartay ahaa yarkaas UK. Waxaa jiray anigu waxaan fadhiyey meeshii laga soo galayay albaabka aan kusii jeeday. Marka dadka soo galaya oo dhan indhahayga way hayaan. Nabiil iyo anigana waa iska rafanaa. Marka Daahir uu nagu soo jeeday oo dadka muusa arki karin oo dadka gadaashiisa ay kasoo galayeen albaabka laga soo gala ahaa. Marka waxyaaba waxaa jiro dadka islaama waxaa loo sheegaa
In Ilaahay qof ajasha Ilaahay.
Awoodaha Ilaahay, ajasha Ilaahay. Ajasha marka wax anaga aan ognahay oo Ilaahay noo sheega waay inuu qofna dilo, qofna uu nooleeyo.
Aad iyo aad.
Waqtigaaga in dib loo dhigi karo oo Ilaahay tiisa awooddiisa ay tahay. Waxaa xasuustaa intaa meesha fadhiyay waxaa soo galay yar DJ la dhaho oo meesha ku dhintay, dhalinyarada ka mid ah.
Allah naxariisto.
Allah u naxariisto. Markuu soo galaya waa xasuustaa, waa arkay. Marka aniga waxaan aragti ahaan markaan maskaxdayda dib u celiyay, waxaa moodaa wixii in Lisdadaba marmariyey.
dib u xusuusanaysa.
Yar meesha fadhiya, Cabdicasiis la dhaho, waa oo dadka meesha aan ku salaamay ka mid ahaa, ayaanla waa la kiciyey, wuu bax, waxba ma gaarin. Wuxuuna la fadhiyey wiilasha kuraastuu ku fadhiyey lagu dhimanayo.
Waxaas waa daawanaysaa daqiiqaday ku dhacayaan.
Daawanaya daqiiqaday ku dhacayaan. Marka waxaas daba soo socdo ood moodid nin ka mida guduhu galay wixii mataqaanaa DJ markuu soo galaya waa ujeeday. Yarkaan aan u wacnay oo kaleeto waa u wacnay, waa meesha waa laga waday. Marka waxaa laisku soo reebay intii meesha ku dhiman lahayd, intii wax ku gaari lahaayeen.
Yarka marka waa kacay, yaraa ujeeday, wuu kacay, wuu baxay.
Yarka marka kuraasta wiilasha la fadhiyey, Ilaahay uun markaas ka badbaadinaya. Wuu kacay, waa ujeeday, xataa baawar uu qaatay, wuuna gudbay. Waana ma yarkaan marka hore meesha kusoo salaamay waay markaan soo gudbaya. Waxyaabaha kaleeto oo qadarta cajiibka ah oo mataqaanaa aan ku arko waxaa ka mid ah
Ilahay siduu u dabarayo waay
Ilaahay si wax u dabaraya. Qaraxaas meeshuu ka dhacay, wiilasha meeshay fadhiyaan, meesha annaga fadhino, waxaana gaaray sida walaalaheen wax u gaareen, farqi weyn aa u dhexeeya. Yani annaga waxba nama gaarin marka loo fiirsho wixii meesha ka dhacay. Sidoo kale marka qofka biniaadanka uu rabay inuu sameeyo, wuxuu sameeyaa matalaad uu sameeyaa. Qofka wuxuu dhahaa waxbuu matalaa, wuxuu dhahaa luuqan ku jiray markuu qarax dhacay ayaan ka badbaaday, yani waxaasan iiga aadanaa, waxbuu qofka mar walba U sheegtaa mogtahay si uu marmarsi.
ayuu sheegtaa.
Anaga wax marmarsiya ma sheegin karin, wax nooga aadanaa ma jirin. Wiilasha siday ku ahaayeen anaga ku ahayn, wax allaali wax naga celin karay oo dhihi karna qaraxaas anaga inuuna soo aado dhagaxaa nooga aadanaa iyo midna ma Marmarsiya dhan ma haysan.
Marmarsiya ma haysataan. Awood Ilahay keliya.
Awood Ilaahay keliya. Marka awoodda Ilaaha waxay sheegtay marka na tustay in raggaasna waqtigooda uu ahaa, Ilaahay naxariis janaa siiyo. Annagana inaan maanta ilaa iyo aan isla ag fadhino oo waqtigan uu Maanta intaas uu qoran yahay.
Aad iyo aad aad ugu faraxsanahay. Aad ugu faraxsanahay runta, Deeq, inaan is aragno. Maxaad marka gaar ahaan raad ah uu kugu reebay qaraxaas? Wadankii muddaad ka maqnayd 18 sano, oo markii ugu horreysad ku laabato, waxaad arkaysa waxay ahayd dhalinyaradii ubaxa wadanka. Dhalinyaradaasna waxay u dhinteen, waxaa dilay dad markii horeba ku talagalay inay Soomaalida laayaan, laakiin dadaa mushaar ku qaata oo dowladnimo sheegta oo yidhaahdo annaga idin difaacayna oo ammaankiina ilaalinayna. Marka maxay raad kugu reebtay xanuunka arrintaa leedahay?
Iyo su-aasha horta dhowr nooc leh. Midda dhalinyarada, dabcan mar walba waxaa dhimanaya dhalinyarada dhimanayso, weliba dadka loo baahan yahay aa dhimanayo, baahida loo qabo. Dadkaasna dadkaasay ka mid ahaayeen. Sababta loo dhimanayana waa iska garan kartaa. Ilaa iyo muddo dhowr iyo toban sannadood waxaa soo socdo, waxbaa dhacay, waan la baarayaa, lamana baaro. Isweydiin badanna ma ka imaato. Waxaa jiro in dadku islaam ay yihiin. Ilahi subxana watacaala wuxuu dhahay kullu nafs daaqatu lmowt. Marka qof diidi karto ma lahan. Kullu nafs daaqatu lmowt, qof islaam oo diidi kara ma lahan.
Ma jirtaa.
Laakiin naftu markay ay baxdo, Ilahi subxana watacaala laftigiisa sababa u sameeya.
Waay. In lagu xisaabtamana waa la isweydiiyo.
In lagu xisaabtana ma waayo. Yani qofkan cuduraa dilay, waa sababa loo sameeyaa. Qofkan gaariyaa dilay, Sababa loo sameeyaa qofkii.
sabab waa.
Laakiin ma jiro qof la dhaho uu iska dhintay.
Oo aan cidna loo raacan.
Waxna loo raacan ma jiro. Marka sabab ma jirto wadankii. Tan amniga dabcan waa wax aan wada ognahay waaye.
Qofka markuu meel mas-uuliyad ka qaado, waxaa fiican in mas-uuliyaddiisa uu noqdo qof ama awoodo inuu ka soo baxo ama aan dhaho Ma awoodi bahashan faraha ka qaada, sababtoo ah mas-uuliyaddaas Ilaah kugula xisaabtamaya.
Ma awoodo. Ilaahay ka sokoon, ummadda waa inay ku xisaabtantaa.
Ummadduna inay ku xisaabtantaa. Marka tii ayadooba la gaarinba aakhiro, waa in dadku xisaabtan la imaadaan, la dhahaa, haddee maxaa soo kordhay aniga de, maxaan ku waayey wiilkaygii ama maxaan ku waayey ninkaygii ama gabadhii xaaskayga ahayd, ama qofku waa inuu isweydiin ay timaadaa oo la dhahaa mataqaana, laakiin laisma weydiinayo. Tan Muqdisho ku saabsan, 18 sanaan ka maqnaa. Marka horean tegaya cabsi fara badanaa ka qabay, oo waa dee qof kastoo qurbaha jooga ah oon weli tegin waddankii wuxuu leeyahay mataqaanaa
Laiskuma hadlayn karo.
Iskuma halayn karo. Laakiin markaad tagtid different way ka duwan tahay saas.
Adduunyo kalaad galaysaa.
Adduunyo kala gelaysaa, dad kala socdo, shaqaysanayo, faraxsan, aan waxyaabaha qaar ku mashquulsanayn, mataqaanaa waxyaaba dhibaato kaleeto way haysataa, laakiin sida kaleeto sida loo moodayo aan ahayn.
Dad adkaysi badan waa.
Aad u adkaysi badan weliba.
Aad iyo
aad u adkaysi badan, dulqaad badan, adkaysi badan, laakiin xisaabtankoodu yaryahay.
Aad iyo aad.
Markaad tagtid marka wax kala gelaysa, laakiin aniga waxaan dhahaa hadda qof markuu waddanka tago 90% nolosha u malaynayo maaha oo nolol wanaagsan waayo, laakiin 10 dhib badan ay jirto. Marka tobankaas hadduu Ilaahay kugu aadiyo, raad oo raad xanuun badan ay kugu reebaysaa.
Kugu reebaysaa. Laakiin 90% waa nolol cajiib wey.
Laakiin 90% Wadankii nolol cajiiba xagga dadka markay noqoto, shacbiyadda markay noqoto, mataqaanaa.
Laakiin nidaamkii ku habboonaa ma haystaan.
May, absolutely may.
Nidaamka ku habboonaa ma
Nidaamka ayaan loo nidaamka dadku way aqbaleen dadka Muqdisho joogo. Anaa hadda Muqdishoan tegey, Soomaaliya waddankayga waa, laakiin Muqdishoan tegey keliya. Muqdisho dadka jooga way aqbaleen nidaamka, way aqbaleen systemka, nidaamka way aqbaleen, waa laga qaadaa canshuurtii, faraxsan yihiin, dowladdii way rabaan, ayagii maamul ay rabaan. Marka wax allaale qofkii u imaado oo imaado ayaan la maanta hadduu tago beritoole madaxweynaha hadda raadinayo uu noqdo, ayagii maamul ay rabaan. Marka laakiin dee waxaan jiri karin.
Qof u qalmaan meesha tegin.
Weli aan moodaa Inaysan diyaar, dadaan diyaar u diyaarsanayn Inay meesha joogaan.
Dad u qalmaysan helin. ayaa meesha taga. Dareenka madaxda iyo dowladda iyo markaad fiiriso waxaas dhacaya, haddana waxaad moodaa inaysan mas-uuliyad badanba saarnayn. Dadka qaar si u fakarayaan maanta o dhan waxa lagu mashquulsan yahay waxaanan muhiim ahayn. Marka dadku ma arkaan miya dhibka haysta inay sabab u tahay dadka madaxda u ah ee mas-uuliyadda ay u dhiibteen inaysan karti u lahayn waxaan inay kasoo baxaan?
Ayaan dadka Soomaalida dad oo iska xasaasiyad qaba waay. Haddaa hadda tirahdid wasaarad hebel, haddaa hadda ka hadashid, waxaa laga yaabaa reer hebel ka hadashay in lagu dhaho. Laakiin ka soo qaad dowladda hadda soo socota oonan ogeyn qofka madaxweyne ka noqon doona ama ra'iisul wasaare ama wasiir hebel ka noqon doono, qofka positionkaasi qabto, wasaaraddii doonta ha noqoto, qofkii qabto mas-uuliyaddeeda waa in lagula xisaabtamo.
Loo diyaar garoobo.
Loo diyaar garoobo inuu qofkan booskan u qalmo. Maaha in la dhaho on 0.5 ka wuxuu kusoo aaday Ayaanle oo Ayaanla la geynaa. Marka waxaa laga yaabaa Ayaanle inuu khibrad u leeyahay Meel kaleeto uusan meeshan u lahayn.
meel kale.
Marka wixii waxay noqonaya wax madaxa isaga xiran. Sida kale markaa fiirisid dadka mas-uuliyadda qaaday, Ayaanle ninka waxaa la weyn, waxaa ka weyn.
Xilkaa ka weyn.
Xilkaa ka weyn.
Ma xamili karo.
Ma xamili karo. Qofki marka wuxuu xilka dhan buu u malayaaba inuu Facebook sawir soo dhigo, uu taay soo xirto oo meel soo sawiro, xilka u moodaa.
Waa ku waalana marka xilka.
Xilkii ku waalana marka. Waxyaabaha oo keenaya Keenaya qayb ka tahay oo uusan lahayn qofkii taqaanaa.
Waa dhibaato. Waay, ugu dambeyn marka maxaad dhihi lahayd, baaqaaga muxuu noqonayaa maanta? Hal sana kasoo wareegtay, walaalaheen Allah u naxariisto, dad badan oo Soomaaliya dhintay. Muddooyinka ugu dambeeya o dhanna waa la dhimanayay. 4 sano ugu dambeysay, 5 sano ugu dambeysana dadku ugu badnaa la sheegaa qarax ku dhinta. Fariintaada ugu dambeysa maxay noqon lahayd?
Ayaan horta waxaan ka faa'iidaysanayaa hal arrin oo markii aan halkaas joogay aan arkay oo ku saabsan caafimaadka. Waa baabuurta coasterka la dhihi jiray, baabuurta yar caasiyada, yar yar, baabuurta yar caasiyada ahaa, mini bus, mini buska oo kor lagu dhejiyey oo waay. Dabcan way leedahay wax dadka inta la saaro lagu saaro way leedahay, walow ani caadi aan u koray. Laakiin ma lahan wax kaleeto.
Oxygen iyo kalkaaliyaal caafimaad.
Oxygen, Kalkaaliye iyo midna ma gargaar degdeg mid ma arkin.
gargaar degdega iyo
Marka waxaa jirta waqti, dabcan say walaahi miyi Xamar oo kusoo koray iyadoo weliba xilliga dagaalkii u jiray. Waxaan soo arkay Xamar, waxaan soo arkay oo xasuustaa dadkoo gaargacan lagu wado dhaawacii.
Qoraxdii oo aad u kulul. Marka qofkii gaargacan waa fahmi kartaa intuu ku tegi karo isbitaalkii. Dhiigbax meesha Rafaadkaas faraha badan.
Waa suuragal maaha.
Marka way soo yareeyeen oo way dadaaleen dadkii inay Gaari u helaan, qaadaan.
inay gaari u helaan ay qaadaan. Waqtiga soo yareeyaan.
Waqtiga soo yareeyaan, si degdega ku geeyaan. Marka waa lagu ammaanaa, wax aad u qurux badan waay in gaari gacan inta laga soo tagay gaari la yimid. Laakiin waxaan jeclaan lahaa in gaarigaas inta laga tago la tago Ambulance la keeno.
ambulance la keeno.
Wadankii markaa fiirisid, isbitaalada ka furan isbitaal dowladeed maaha badankood, isbitaalo private waay. Dadka ayagaa samaysanaya. Marka qofkii saa doontid bu adiga ugu charge garee, ilaan qofki mogtahay markuu naftiisa marayso Dhaqaala lagama xisaabtamayo mogtahay.
Badbaadina.
Laakiin waa inuu qofki helaa meesha wax ka dhaceen ilaa iyo isbitaalkii wax sii caawiyo. Waa inuu qof saaran yahay, waa in wax dhiig bax iyo hadduu jiro uu ku celin karo helo.
Oxygen heli karo.
Oxygen heli karo, qofkii uu heli karo badbaado. Marka ammaan iyo dhiirigelin waaye. Waxa aan mataqaanaa dhaliil maaha, laakiin in la helo.
Dadka ambalaasleyda ah, waxaan xusuustaa ambalaastii ugu horreysay Xamar markii laga sameynayo, xilli adag ay ahayd. Barnaamijkii ugu horreeya oo BBC ka shaqeeyaan ka sameeyey niman la yidhaha Aamin Ambulance. Hawshaas waxay ku bilaabeen, haddaad xusuusato, waa la yaabaysaa. Marka ujeedkoodu wuxuu ahaa, hadafkoodu wuxuu ahaa dadkan in la gaarsiiyo isbitaalka.
Sax.
Taasna waa iyagaa isku xilqaamay, wax dowladdu ka shaqeysa maaha.
May.
Marka isbitaalada laftooda, markaad waxaad leedahay marka in wixii laga gudbo, isbitaal walba ambalaasyo fiican samaysto oo qofka caawin kara.
Sax, adduunka waa laga heli karaa in ambulance la helo, sida hadda adduunkan aan joogno uu ku shaqeeyo. Marka tirada haba yaraata hadday rabto, waa la gaari doonaa tiro. Se hadda sheegtay Aamin Ambulance oo kaleeto oo dee ay laftooda dhibaato badan soo maray.
Dadaa ku dhinta xataa iyagoo baabuurtooda
shaqeynaya. Baabuurtooda shaqeynaya, la xirxiray, dowladdu dhibaataysa mogtahay. Laakiin waxaa in gaari gacankii maadaama laga gudbay, loo gudbay ambulance hadda tahay, In baabuur loo gudbo caadiya, in lasii gudbo oo lasii noqdo si dadku ay u helaan.
baabuur loo gudbo.
Hadda ayaan le, haddii Banaadir uu ku yaalo isbitaalka, qaraxun uu ka dhaco Hurwa oo kaleeto ama Caymiska oo kaleeto ka dhaco, Ma caawin karo qofkii.
ma caawin karo. Marka waa in isbitaalada u dhow ay ambalaasyo yaalaan.
In la yaalaan, in ambalaasyo xitaa gaarsiin karo oo caafimaad mataqaanaa uu jiri karo. Marka taas waa waxyaabaha uga faa'iideysan lahaa inay mataqaanaa ay
Inta badanna waa isbitaalada dowladda oo kale iyo shaqo weyn oo dowladeed oo ambalaasyo badan. Ambalaasyada hadda dhib badan kumaha markay dowlad timaado, oo dowladdu waa samayn kartaa, isbitaal walba xaafad kasta ku yaalan waa laga samayn karaa. Isxilqaankan privatekaana runtii dadka privateka wax u sameeya waa kaalin dowladdu banaanayd ay buuxiyeen. Marka waa lafteeda waa wax la dhiirigelin karo, laakiin waa xaqiiq waxaad sheegtay, waana arrin loo baahan yahay qofka in la caawiyo ka hor isbitaalka intuusan gaarin oo ambalaaska uu sii saaran yahay inuu heli karo gargaarka u baahnaa.
Ayaala waxaa xusid mudan oo kaleeto, waxaan tegey marka hore waxaan tegey isbitaal, aniga waxba badan ma qabin, laakiin marka hore waxaan tegey isbitaal Somali Sudanese, kadibna waxaan u gudbay Digfer. Waxaa cajiiba sida dadka Soomaalida dhalinyarada, ama kalkaaliya ha noqdo ama qof jidka socda ha noqdo ama qof kale, uu u jecel yahay inuu qof kale u caawiyo.
Allahu akbar.
Waa yaabaysaa markaad aragtid, u fiirisid sidii dadkii waa la bislaaday, wixii mudday kusoo jireen. Marka waxyaabaha arkay waxaa ka mid a ugu mahad celin lahaa labada isbitaalba, sida mataqaanaa qiimaha badan oo mataqaanaa ay u sameeyeen, walow aanan Somali Sudanese ku daahin, laakiin Digferan waxaan ku arkay hawl ka socoto cajiiba, haday noqon lahayd maamul iyo mataqaanaa shaqaalaha, dhakhaatiirta, sababto hal mar waxaa la keenayaa intaasoo qofood Ayagoona weliba sugaynin oo heegan isaga jiro, ku talagelin.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu noqonayaa shakhsigii inuu maanta oo dhan u dhexeeyo dhowr qofood, midba midka ka daran uu mataqaanaa, waana iska fahmi kartaa oo qof wax yar hadday gaaraan xitaa dadkiisa dhan wada qaylinayo, dhahayo dhakhtarkii aawe. Marka dadaal fara badan ay sameynayaan ayagana, Ilaahay jazaakum Allah khayr.
Aad iyo aad.
Mataqaanaa waxyaabaha jira waa.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Deeq Xuseen Shigshigow ayuu ahaa oo ka mid ahaa dadkii ka badbaaday qaraxii 27-kii Novembar 2020 ka dhacay Gelato Davino ee magaalada Muqdisho. Intii ku dhimatayna Ilahay u naxariisto, ehelkiina sabar iyo iimaan ha ka siiyo. Ujeedka aan u samaynayna barnaamijyadan ma aha in qaraxyada laga sheekaynayo, laakiin waa taariikh soo martay nolosha bulshada. Waxaana ujeedka ugu weyn aan ka leenahay ay tahay in dadku ay ku xisaabtamaan mas-uuliyadda. Dadka wax dilay waa ku talagalay inay dilaan, laakiin yaa qaadaya mas-uuliyadda dadkaasi in ay ka hortegi lahaayeen dilkooda, dadkii waajibku ka saarnaa inay badbaadiyaan ay ahayd, ama magac dowladeed ah oo mushaar ku qaata ama xil ku sita Oo xilka iyo darajada ay wataan ay tahay wixii loogu talagalay inay bulshada ku ilaaliyaan. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Deeq, aad iyo aad u mahadsantahay walaalkay.
Aad mahadsantahay walaalkay.
Aad ugu faraxsanahay inaan
Thank you very much. Aad iyo aad mahadsantahay adiga soo dhaweyntaadii.
Magacay waa Maryan Seylac. Waxaan ka mid ahay macaamiisha Ha Noolaato. Waxaan ka helaa warar iyo wareysiyo ku saabsan siyaasadda iyo weliba sheekooyinka aan weli lasoo bandhigin.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.